Waxaa meesha ka bixi doonto, mataqaanaa, markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano halkaas ku
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhowo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa waxa uu meeg toosa u qaatay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore shalay oo magaalada Muqdisho imaaday jaa in laga qanuuday maroosaa nin dhan oo ah guddoomiye gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, inuu madaxweyne hore isla saake hore meeg uga qaato wax la filaaya ma aha. Siyaasadda Soomaaliduna ogaada waxay joogtaa heerkaas in guddoomiye gobol ahna duqii magaalada Muqdisho, nin marti u ah oo weliba madaxweyne kasoo noqday dalka, oo muddo dalkii uu ka maqnaa uu kusoo laabtay, oo la rabay inuu u tago oo uu salaamo oo uu soo dhaweeyo oo loo "Madaxweyne, soo dhawow, yaa maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraar, dalkaaga kusoo dhawow, yaa ololahaagii iyo doorashadaadiina wado, guddoomiyihii gobolkaa ahay, meel kasta boorarkaaga ku dhegsan kartaa, waxa waa ololahaaga doorashada 2026-na meeshaadaa ka amba qaadan kartaa, dalka waa dalkaaga," tartiibkaa uu ka dhihi lahaa buu waa kanaa meeg toos uu qaatay.
Waxaa meesha ka bixi doonto, mataqaanaa, markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure sheekadaas waa dhammaatay. Qof waxna soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid oo xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toosa ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeena ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xukunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaan sida loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeey maayo lagu heesaayey. Waxaan u malaynaya heybadii aba ka dhumaysaba qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninkii raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida anigoo kale, shacabka ayaan usoo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto u hay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha.
Ninkan macnaa ma joogi jirin miyaa Soomaaliya? Mungaabo se wax kaa yihiin? Mungaab wuxuu taagan yahay siyaasi boorsis ka wato inuu hadda kadib noo yimaado, xil naga qaato oo ganjaalo magaalada Muqdisho ku wada xiro oo gabdheena ay noogu umulaan jidadka ma suurtagalayso. Meedaa la yidhi kee u dambeeyey kan hadda la sii sido ayaan dhoweyd. Waxaa dhacday magaalada Muqdisho, isbitaal Banaadir hortiisa, weliba wadooyinka iyo meelo fog fog iyo xaafadda maaha, isbitaal Banaadir hortiisa, isbitaalka hooyada iyo dhalaanka oo Siyaad Barre dowladdiisa ilaa iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag la-aan u ahaa isbitaalka. Shaqaalaha meesha dowladdaa lacagtooda bixin jirta. Xasan Shiikhaa yimid, isbitaalka lacagaa laga dhigay. Gabar Duruufeysan oo lacag haysanina isbitaalka xoog looga soo saaray. Laamiga isbitaalka hortiisay ku dhashay. Ciddii videogaas aragtay way aragtay. Aniga walow reaction aan ka bixinin, maxaa yeelay damiiraan leeyahay oo waa damqanaa hooyo Soomaalid oo rafanayso, waa soo bandhigi waaye. Cunugii aa dhashayna waa uu ka saqiiray, saqiir aakhira Allah uga dhigo. Marka Mungaab wuxuu ku leeyahay qofkii doorasho rabo urur siyaasadeed ha samaysto oo qof kastana codkiisa shacabka ha u doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ogeen, waa ninkii keliya ee hindisayba in qof iyo cod la aado waayo, laakiin siyaasiyiintii hore ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo dagaal kala hortegay oo xoog ku muquuniyey in teendhada la aado. Isla kuwii shalay qaar ka mid a haddana diidan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbi weligii Nabad iyo Nolol la dhaho wataa. Mungaabo, maxaa kaa qaldan? Ma jiifti Mungaab, hadda maa soo kacday yaa? Marka waxaa qalad weyn ah siyaasadda. Fiiri, guddoomiye gobol oo xil haaya inuu madaxweyne hore oo sharaf iyo ixtiraam dalka ku leh oo dalkiisa kusoo laabtay uu dhega hadal meeg ugu qaatay, ka waramo. Taas waaye. Midda kale, qof iyo cod siyaasiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hortegi kara oo la tartami kara waa kee? Siyaasigee waa? Ilaaha idinku dhaariyey, ma annagaanan wax ogeen in shacabka Soomaaliyeed 95% Tahliil oo kale buu cabsan yihiin Farmaajo? Aan aragno, waa ka arag shacabka Soomaaliyeed sida tahliisha camal u cabsan, bal aan isla aragno.
Yaa yidhi Farmaajo aabbo lama dhihi karo? Aabbo Farmaajo noo soo noqo, aabbo Farmaajo noo soo noqo. Ninkan kale naga tag, naga tag ninkan kale. Farmaajo aabbo soo deg, soo deg, aabbo Farmaajo soo deg, noo soo noqo.
Videoga Mungaab u share gareeya. Yaa aabbo aa la taagan yahay, waa la isdhiibay, shacabka waa isdhiibeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii codka qooto qooto kale iyo waa lagu shubtay iyo waa la mareemariyey iyo warqadaha la isku kala bedelay iyo haddaysan dhicin qof iyo cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya qof ku aado walow inuu jiro umaleen maayo, inuu jiro u maleen maayo. Aan ku socono.
Ugu dambeynna Farmaajo ayaa comeback sameeyey kadib markii hal sano iyo bar uu ka maqnaa waddanka, soona noqday hadda. Balse ugu dambeyn markuu imaaday daqiiqadiiba isbeddel aad u weyn ayaa dhacay. Ciidankii oo faraxsan hadda weli waxba looma qabanin. Waqtiga Xasan Sheekh ma dhammaanin. Ciidankii hataa isla markii farxad niyadoodii baa saafi noqotay. Waa ninka keliya isku aad aadiyey gorgoryaakeen aawe Haramcad balaayile maqle waxaasoo dhan magacyadaas dhan markay boodboodayaan waxaa is leedahay intee joogtaa xaata jarareeco aad dhan wadaninimo ayaa dareemaysaa. War shalay bisaa imaaday, dalka dhan waa isbedele. Markii shacabkao dhan aan kuu duceeyey, adiga ducadii ummaddaa wadataa. Aniga meeqa sana aan ku wataa ama ku taageeraya ma garanaysaa? Waa 15 sano oo xiriir ah. Inta may ku taalaa lambar yar ma ahan. Aniga waxaan kugu taageeray ama aan kugu raacay waa waxaad adiga soo kordhisay, wanaagaad qabatay. Hal mar negative kaama arkin. Adiga horumarka dalkaa rabtaa, laakiin annaga qabiila dib noo dhigay, gadaalaa kugu dhageynaa, hoos la joogiyey, wax soconaya malaha. Laakiin tookadan indha adeegaa la rabaa. Indha adeeg sameey, beerahaas hala fasho, dadku waxa soo saartaan. WFP naga mamnuuc. Waxaa mucaawinadan la keenaya galley 9 sano meel ku xaraysneed America laga keenaa, dadkii galeyda beeranayana niyaddaa laga dilaa.
Marka shacab haddii la dhaho ninkan waa u fadhisaa. Mungaabow, nin wax og ma tiid walaalow, kursigaa ilaalsanoosaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo magacaabay inaad nin wax cunay xisho waa layidhi, af wax cunay xisho. Inaad marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa iska gedid oo aad dhahayd ma arkino odayga ha ku arko adoo meeg u qaadanaya siyaasi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ku arko, yaayuu kaa shakinin inaad boorarka Farmaajo ogolaan doontid. War dalkan dimuqraadi waaye Soomaaliya. Mungaabo, guddoomiyaha gobolka adigaa ah, ma ololeyn kara Farmaajo ama haddana amar ahaa soo dhigtaa, markaasay arrin cajiiba dhici doontaa. Amaa dhahdaa boorarka magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lagu dhejin karo amaa soo dhahdaa. Nin taas kasoo ureysaa iila muuqataa, nin meel kale ujeed ka lahaa iila tahay. Ilaan Waa ninka keliya ee qof iyo cod ku baaqay in siyaasiyiinta ay shacabkoodii ku laabtaan. Waa ninka keliya dhahay qof iyo codaa la aadaa ee laga diiday. Ma oon Farmaajo maanta ma ugu hanjabe nin walba codkiisa ha ka raadsada shacab. Ma Farmaajaa cod ku dhantihiin haddii shacab la dhaho? Umaleen maayo, umaleen maayo, absolutely. Marka Mungaabow, af wax cuni xishoo waa tahay, ninaa iska gadoosaa, laakiin dhiiq lugaha gashanin. Wareegtaa silsiladu waa adduunyadan saasay u warwareegaya. Kii maanta heestaa laga qaadaa, kaa heesaninaa beri la siinaa. Farmaajo hadduu soo laabto, waxa waaye iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda joog inay saam ku aadanaa la rabaa. Beri Xasan Sheekhaa imaan karo, Farmaajaa soo laaban karo, Sheekh Shariifaa lagu soo celin karaa, mid kaloo la aqooninayba shacabka iska aamini doonaan oo Ilaahay usoo diri doonaa. Marka siyaasinimadaadu marka yaa noqonin nin siyaasadiisii nin kale isaga gadaayo. Video haddaan og soo gabagabayna, haddii aa cusub tahayna soo dhawow. 20,000 waa ku mahadsantihiin. Afka u saaranaa iridda hore Soomaalinimo, 20,000 aan gaarno. Videogana like saartani kulanteena dab nabadgelyo.